Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad ugu cusub tahay barnaamijka, noo subscribe garee, noo like garee, noona share garee. Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan u taaganahay aan bulshada ku wacyigelino waxa wanaagsan. Like fara badan hala saaro. Waa saarta soo ma? Thank you. Waayahay, caawa maanta barnaamij baa inoo haya aan jeclahay inaan ka hadlo, waa xaasidnimada. Qofku mar hadduu xaasid yahay, run ahaantii horumar ma gaara, guul lama gaaro. Marka laba aynu kala qaadno. Xaasidku waa labo. Xaasidku waa mid Ilaahay quwadiisii, awooddiisii iyo noloshiisii iyo wixii isaga u lahaa ee gudihiisa ku jiray Ilaahay ka qariyey. Qofku marka haddii uu awooddiisii iyo quwaddiisi Ilaahay ka qariyo, way ku adkaanaysaa inuu mataqaanaa guul gaaro. Guuldarradaas, guushaas uu gaari waayey darteedna, walaalkiis uu la degayaa, labada lugood buu la degayaa. Midda labaad waa qof xanuunsan, xanuunkaas oo ah xanuun qalbiga. Haddii qofku qalbiga ka xanuunsan yahay, xaasidnimo ayuu isu bedelaa. Qalbiga lagaa soo weeraro, waxaad noqonaysaa xaasidka adduunka ugu daran. Labadaas baana ugu waaweyn xaasidnimada. Marka qodobaa jira, 10 qodob oo aan ka qoray baa jira, anigu aan sida aan dareemayo. Idinkuna dee wixii aad ka fahantaan iyo sidii idinkuna aad wixii aad dhaantaan, comment ahaan baad nagu reebaysaa. Waayahay, qodobada ugu horeeya, qodob koowaad haddaan noo soo qabto: mar kasta wuxuu jecel yahay inuu ku niyad jabiyo. Waxbaad la soo jeedinaysaa, barnaamij baa ula imaanaysaa, waxaad leedahay, "Niyo, barnaamij noocaasaan wadaa," ama "Walaali, barnaamij noocaasaan wadaa." Wuxuu leeyahay, "Laa ilaaha illallah Maxamed rasul, waxaas wax nafla maaha, waxaas horta maxaa adig ka hadlaysaa? War waxaas waxyaalo kale isku daya, waxaa iska daa." Wixii buu kaa qarinaya moogta. Xaasidnimo number one, wuxuu isku dayaa wax dhan uu kaa qariyo. Maya, maya, war hadda wuu ogyahay inaad guulaysanaysa haddaad samaysid waxa inaad samaynaysid buu ogyahay. Wuxuu ku leeyahay, "Ah, samayna, samayna, naf ma leh, hebel iyo hebel iyo hebel been ah baa ku khasaaray, iska dhaaf, ha samayn, ha samayn, ha samayn, anaa kuwaba saaxiibka soo ha samayn." Qodobka koowaad. Qodobka labaad, mar kasta wuxuu isku dayaa inuu guusha kaaga hormaro. Barnaamijkii laftigiisii oo aad usoo jeedisay laftigiisa, qodobka koowaad oo aad ula timid, "Niyo, waxaas waxaas inaan sameeyaan rabaa, inaan mir dhalka yeela, inaan guulka gaaraan rabaa, waxaas waxaas inaan sameeyo," ayuu isku dayayaa inuu asagu kaaga hormaro. Guushii buu kaaga hormaraya. Wixii adiga aad soo jeedisay maanta dhow kula, "Ha samayn, ha samayn, ha samayn, iska daa," asagii baa sameynaya, kaaga hormaraya, waayo fikradda koowaad buu kaa qaatay. Adiga marka muxuu rabaa? Inuu kaaga hormaro guusha. Qodobka labaad muxuu yahay? Inuu guusha kaaga hormaro. Waaya, qodobka saddexaad, mar kasta wuxuu yasaa jiritaankaaga. Wuxuu leeyahay, "Kaas wax jira maaha, hebel wax jira maaha, ruuxa anaa la nool i weydiinayo, anaa garanaya, naf male." Jiritaankaaga mar walba inaad jirtid, qof karti leh oo nool oo damiir iyo dadnimo leh inaad tahay buu qaranaya. Wuxuu ku leeyahay, "War wax jira maaha." Inta qof saaxiibkaaga ka wareysanaya, wuxuu leeyahay, "Nin qofka ka waran oo shaqa noocaasa ma ku aamini karnaa?" Wuxuu leeyahay, "Ah, ruuxa shaqaha ku aamin, wax jabtay laguma aamino, iska ilaali, hala hadlo, ha salaami. Ah, laa xawla walaa quwwata, qof nool ma aha, wax baktiyey weeye, maalin kasta halkaasu fadhiyaa, jiifaa, habeenka dhan wuu hurdaa, maalintii dhan waxaa waaye adigu iin buu kuu yeelayaa." Waaya, mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa lugooyadaada. Waxbaa jaajar baa u yar in wuxuu isku dayaa uu jaro, sida jiirkii oo kale dee. Wixii aad samaysanaysa, laptopkii aad isticmaalaysid inuu kharaabiyo, teleefonkii inuu intaa maqanta dhul ku dhufto, inuu mataqaanaa kabti haddii uu banaanka ku helo mid tuuro, mid qariyo, labada kabood mid uu kaa qariyo, inuu furaha guriga meel kugu yaalla kaa tuuro, kaarkii bangiga uu meel kaaga xaseeyo. Maanta oo dhan wuxuu ka shaqaynaya inuu kula gooyo. Waa xaasid. Waa calaamadaha lagu garto xaasidnimada. Maanta oo dhan wax aadan ogeyn iyo wax aadan ka warqaban buu ka shaqaynaya maanta. Hadduu rabo guriga aad degan tahay qayb ka mid uu jebinaya, wuxuu leeyahay, "Hebel baa igaga dambeeyey guri," in adigu dusha kaa saaran raba. Mar kasta wuxuu ku yeelaa in si sawir khaldan lagaaga fahmo. Mar kasta wuxuu ku yeelaa in si sawir khaldan lagaaga fahmo. Shaqaad baad apply garaynaysaan, waxbaa isla habeynasanaysaan, ama mataqaanaa dad bulsho ah baa kaa wareysanaya, "Ninka adaa saaxiib la ahay, ka waran?" Maanta dhan wuxuu kaa bixinaya sawir khaldan. Wuxuu ku leeyahay, "Maal heblaayo suu sameeyey shaqada noocaas, wixii aad qaban lahayd wax kamida soo qaadan." Wuxuu leeyahay, "Maalin heble waxa uu sameeyey haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi bilaahi saas saas sameeyey, noloshiina qof la midaba taariikh hebelaayo uu dhigay." Maanta dhan wax aadan samayn, in aadan lahayn. Ama wuxuu ku leeyahay, "Niyuhu waa caajislow, ma kaco." Ama wuxuu ku leeyahay, "Nin lug baa laga hayaa, hadda waxba meel lagama hayaa, niyuhu ninkaas saacado badan ma taagnaan karo, shaqada noocaasa ma qaban karo, lug baa laga hayaa, waa curyaano, hadda ka hor biraa ugu jira."
Mabaliid hadda yaa biraa lugaha ugu jiro, waxba ninkaa iska daa, waxba ha u tirsan, ma taagnaan kara, saacado badan ma taagnaan karo ku leeyahay. Ama wuxuu ku leeyahay niyow ninkaas xaaskiisii ama reerkiisii ama naagtiisii baa kasoo dacwootayo, xagga mataqaana nolosha kuma ay fiicna, oo qof la nool noloshiisa naagtiisa si fiican ula noolaan karo, maalin walba ka qaylsaayo, qof xun in aadan lahayn maanta ku raadinaya. Calaamadaha lagu garta wey. Waaya lix, mar kasta agtaada kama waayeysid, laakiin markuu dantiisa gaaro indhasaari maysid. Maanta dhan agtaada ku wareeganayaa, maanta dhan kaama dhammaanayo, laakiin dantiisa markuu kaa gaaro, inta uu kaa leeyahay uu kaa gaaro, dib dambe u arki maysid. Qofkan mar kasta wuxuu soo ogaadaa meelaha aad ka jilicsan tahay, ceebaha aad leedahay buu ilaa buu raadsadaa, meelaha aad ka daciifa ka tahay buu raadiyaa si uu kugu rikaateeyo, hadhow kugu dhibaateeyo. Markasta wuxuu raadiyaa ceebahaaga, ceeb aadan lahayn buu dusha ka saaraya. Maanta wuxuu raadinayaa meelaha ka jilicsan tahay, meelaha aad mataqaanaa ka liidatid, inuu kugu caayo rabaa, inuu kugu niyad jabiyo rabaa, inuu kugu bahdilo rabaa. Farxadaadaa dhibaysaba, noloshaada dhan baa dhibaysaba. Maanta oo dhan wuxuu kuu raadinayaa ceeb adiga aad neceb tahay, inuu kugu caayo rabaa, inuu kugu niyad jabiyo rabaa, inuu kugu bahdilo rabaa. Farxadaadaa dhibaysaba, noloshaada dhan baa dhibaysaba. Qofba ceeb buu leeyahay mugta, ceebtaadu meesha ay ka jidho ka saaraya. Waa xaasidka waxyaalaha lagu yaqaan. Guushaada ayaa dhibta. Maalin allaa maalintuu maqlo baa guulaystay ama guul gaaray ama meel gaaray, xanuun waa xanuunsanaya, naftaa ka dhacaysa, xataa ma ku arki karo, wuu jaraynaya marka hor imaatid, ilaa waa guulaystay mogta, guushaada dhibaysa. Wuu ka dhib, yacni wuxuu dareemayaa xanuun tira badan, waa dhibsanaya, waa dhibsanaya. Farxaddaada, guushaada oo dhan baa la tusi karaa. Mar allaale markuu arko guushaada, xanuunka ugu weyn qofka ku dhacaya asaga. Markuu kaa guulaysan waaye ee uu arka inaad qof caadi ahayn, xiriirkaaga ayuu jaraa, toos ayuu xiriir kugu jaraya. Ilaa qofkan qof caadi maaha, laga guulaysan kara maaha, xiriirkaagu jaraya, agtaada lagu arki maayo. Dhan kasta markaa kasoo xirxidhid, wuxuu leeyahay kan caafi. Alcumuum, xaasid ma aflaxo, meel ma gaaro, guulla ma helo, waana qof cudur la nool. Waxyaalaha sababana waa saa idinkuu sheegay: qofka labaa sababta, qof qalbiga ka xanuunsan iyo qof awooddiisa Ilaahay ka qariyay. Labadaas ayaa sababa. Labadaas marka qofkii ay la nooshahay badanaa guul ma gaaro. Marka Ilaahay xaasidna uma beero. Xaasid calaamadahaasaa lagu gartaa iyo kuwo kale oo tiro badan oo mataqaanaa aan ogahay in adinku laftigiinu garanaysaan. Commentiga nala soo wadaag, nala sheegaree fikirkaaga, waxyaalaha xaasidnimada aad ku aragtay, sheeko taariikha oo hadday kugu dhacday xaasidnimadana bal nala wadaag. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka halas gaarsiiyo. Nooli kulante.